Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video yar oo aan maaragtay ku arkay gabar abaayo oo Facebook ay soo dhigtay. Videogaas oo maaragtay, maasha Allah, gabar waxay ahayd live ku jirto. Videogeeda waa idin tusayaa insha Allah. Waxaan rabaa videogaas yarkiina ay la aragtiin. Maasha Allah, waa video yaroo maaragtay abaayada uga hadleyso, maxay ahayd, waxyaalaha maaragtay qurbaha ka dhaco, khaasatan dumarka iyo ragga. Marka waxay ka hadashay qiso oo maaragtay gabdho la soo xiriiray goorba mawduuca ayada mar hore ka hadashay uu mawduucaas uu quseeyey yaa u malaynayaa. Marka mawduucaas mawduuc quseeyay ka hadlaysay. Marka gabadha abaayada waxay gabar baa la wadaagtay qiso, qisadaas oo ah adinkaa arki doontiin videoga ku arki doontiin qisada intaan idiin soo dhigaa videogeeda. Qisadaas dhegeysta. Markaa qisadaas aad dhegeysatiin, marka bal waxaan rabaa inaa maaragtay aan ka hadlo bil sida ani ahaanteyda aan qisadaas aan u arkay inaan in la wadaagaan rabaa. Marka qisada dhegeysta, kadibna waa isku soo noqonaynaa.
Gabadh lala guursanayo, in gabadha la dhibaataynayo, carruurtaba meesha lama soo dhigto, oo inay carruurtani hadhow tocol kuu noqonayso oo ay farahaaga ka baxayaan oo ay cadhadu meel xun geynayso, aabbayaashu inta badan maba ka fikerinba. Okay, intaasi waa hordhac oo muxuu ahay waan ka afeeftay. Fideogeennan maanta, mawduuceennan waxa weeyaan xaqiiqiyan waxyaalo badan buu isugu jiraa. Maalintii dhaweyta markaan fideoga aan muxuu ahaayey duubay, gabdhaa ila soo xidhiidhay. Mid waliba waxay leedahay, iyo wiilalba, inkastoo wiilashu hal qura yahay, gabdhaha waxay leeyihiin: "Waxaabad moodaaba aniga inaad ila hadlaysid." Haye, waxa weeyaan dhibaatadan iyo waxaanaad ka hadashay baa igu dhacay. Haye, mid ka baxday oo hadda aan ku jirin iyo mid weli ku jirta. Haye, waxaan rabaa inaad bulshadana la wadaagto, dadka kugu xidhanna aad tale ii weydiisid. Haye, gabadha ugu horreysa waxay leedahay, yacni waxyaalaha xaqiiqda ah ee jira ee dhibaatada ah aynu inagu isu geysano. Waxay leedahay: "Waxaan ahay gabadh hooyo Soomaaliyeed oo degan Nairobi." Haye, waxaan deganahay anigu reer Nairobi baan ahay, reer Africa. Waxaan guursaday nin muddo hore, reerkeennaa i siiyey. Muxuu ahaayey, alxamdulilah, waan isku faraxsannahay. Waxaan dhalay afar carruura, haddana uur baan leeyahay. Gurigii waxaa la idejiyey guri kiraa baan ku jiri jiray, laakiin reer ninkaygu xaaskiisu iyo reerkiisa waa layga qariyaa. Reerkayaga uunbaa i og, ninka reerkiisa waa layga qariyaa, waayo ninka reerkiisa baa Yurub degan oo naagtiisa iyo carruurtiisa Yurub degan, soo lama ogola inay ogaato. Waxaa la idejiyey sanad ka hor guri loo dhisay ay gabadhu intay timid ay gateen oo reerku Nairobi ay ka gateen oo weyn ayaa la idejiyey. Gurigii baan deganahay. Dabadeedna gabadhiina waxa uu ku yidhi gurigu wuu kiraysan yahay. Gabadhu guriga way timid, way gateen, iyagoo wada socday yimaadeen, laakiin aniga layma tusin. Gabadhii markaa maadaamana i aqoon ina ogeyn, gurigii baa la idejiyey. Muddo hadda 2 wiig ka hora buu ninkii wuxuu igu wargeliyey reerkaygii baa soo guuraya oo muxuu ahaaye Nairobi aan carruurtaydii usoo rarayaa, sidaa darteed gurigan baa loo soo socdaa, waa inaad guurto oo guriga ka guurtid. Xaamilana waanahay, intaanu carruurana waan wataa. Haye, adiga xaggee baa layidhi waa lagu geynaya? De waxaa lay geynayaa, muxuu ahaaye, guri laba qola baa layidhi waa lagu kiraynayaa. Markaa gurigii waa inaad ka baxdo, waayo xaaskaygii inay ogaato ma rabo. Gurigii iyadu dee ay lahaydee ay halkan timid ee ila iibisayna inaan anigu aad ku jirtid dee ma soconayso. Xaaskaygiina inay arrintan ogaato ma rabo. Haddeerta in naagta reer weyntaas aan oo dee reerkii waxa weye bar baaban ahay, reerka bar baan ahay oo dee afar carruur iyo mid uurka ku jira ayaan ahay. Gurigiina waa layga saaraya. Waxaa kaloo igaga daran, reerkayagu ma oga, calashaan gabadha in layga qarinayo ma oga, oo halkan reerkii qaar baa ila degan. Haddaaban anigu ogolaado imika oo dee ma hadli karo, anigu naag Afrika joogtaan ahay. Haddii aan imika ogolaado oo aan carruurtan iyo dee labadaa qol la ii kireeyo aan ogolaado, reerka iyagaa odhanaya: "Maxay tahay naagtan ninku guriga geliyey iyo adigoo lagaa saaray?" So waxa weeyaan murugaan ku jiraa, waxaan sameeya ma garanayo. Waan la murmayo, waxaan ku yidhi guriga muxuu ahaayey reerka kirada ugu jira naga dhig oo gabadha guri kala gee, oo annaga maadaamaad gabadha ku tiri guriga waan kiraysan yahay, dee reerka war waxay tii wuxuu yidhi gabadhan gurigeedii bay rabtaay, gabadh iyo gurigan ka bax, adigu malihide.
Marka waxa weeyaan, yacnigii waa gabadha koowaad ila soo xidhiidhay. Yacnigi saddex gabdhood oo kalena way jiraan oon idinla wadaagi doono sheekadooda iyo kuwaan anigu arkayba. Okay, gabadhaas iminka markaad eegtid, dee Ilaahay wuu risaaqay, guur xalaalay guursatay, reerkoodii waa la weydiistay, sunnihii iyo diinta Islaamka caleyhi salaatu, sunnihii Nebiga.
Marka aqwaatii qisada waa aragteen, waa ila dhegaysateen. Ani horta marnaba ma dhahayi ee wuu ku saxan yahay inuu maaragtay xaaskiisa iyo ilmihiisa maaragtay uu guriga uu ka saaro, uu dhaho gabadhii guriga iska laheyd maaragtay guriga maxay ahayd imaanaysay, ka guuro, guri kiro gal ama meeshuu rababa ha geeyo. Marnaba ani ma ku dhahayo wuu ku saxsan yahay, laakiin hal ka mid oo aniga aan qabo oo aan rabo aniga Umu Mansuur ahaan inaan ka hadlo waxay tahay, horta qurbaha markaa joogno waa ogtihiin, rag iyo dumar haddaan nahay, waxaa waaye waa wax la wada leeyahay oo raggu kaliya waxaan iskama lahan. Hooyada waxaa laga yaabaa ayada inay shaqaysatay, waxaa laga yaabaa caruurteeda inay lacag ku qaadato oo waxaas maaragtay ay aruuriso. Wixii waa waxay ilmaheeda iska leeyihiin. Inkastoo aan inta badan dumarka waxaaba kula taliyaa, xoolaha ilmahaada nin bili-aadan ha ku aaminin, sababta ninkan waa nin beri inta maaragtay naag kula guursado wuxuu raba sameynaa. Nin shahwadiisa ay ku xiriirto xoolahaada horta laguma aamino. Inta badan ani gabdhaha waxaan kula taliyaa, wax haddii xataa maaragtay la maamulaayo ama haddii la heynayo, mar walba waxaa fiican hooyada maaragtay in loo dhiibo. Maxaa yeele hooyada waxay heesa mar walba ilmaheeda ayay u heesaa, oo qof bili-aadana maaragtay kama qaadanayo. Ama hooyada maaragtay hadday xataa nin guursato, ninkii maaragtay guri inta dejiso, berrito ma la isku qabsanaayo. Oo waxaa waaye hadday gurigi degtana ilmaheediyaa u wada deganayo, ku wada korsanaya. Haddii maaragtay aysan gurigii deganayna, dee maba deganaba. Sidaas darteed marka aniga mar walba waxaan qabaa in maaragtay aan wax la isku darsan. Haddii wax la isku darsanaayana, wax kasta oo maaragtay in hooyada ee maaragtay gacanteeda ay ku jiraan ama inuu aabbuhu noqdo. Raggu ma wada xumo, aabbayaal waxaa jira xaqa iska ilaalinayo oo xaqa dadka yaqaana. Aabbaha hadduu saasoo kale yahay, aabba xaqa islaameed iska ilaalinayo, markaasoo kaleeto way fiican taha. Laakiin hadduusan ahayn aabba xaqa iska ilaalinayo oo kaleeto, markaas ma fiicna, ma fahantay? Marka laakiin aniga waxaan aan qisadan usoo qaatay, dumar haddaanaa qurbaha joogno oo ogtihiin waxyaalo badanaa nagu dhaco, dhacdooyin badanaa dumarka qurbaha jooga lagu sameeya, khaasatan ragga. Inta badanna waa arkaysaa gabaraa lacag lagala fakaday, gabaraa guri lagala fakaday, gabaraa la dhacay, gabaraa maaragtay maxaaba ku geliyabo. Marka gurigaas gabadhan ayadaa horta shala ogolaatay in la qariyo. Maadaama ayada ogolaatay in la qariyo, anaga wax naga quseeya male, ama banaanka ha la dhigo ama maaragtay jidka ha seexato, wax ka quseeya male. Gabadhan guriga iskale, gabadhan guriga ayadaa dhisatay, ayadaa xoolaheeda uu yahay, dheecaankii ilmaheeda iyo dhiiggii ilmaheeda waaye. Ilmaheeda iyo qurbo kala soo cararay, gaalay kala soo cararay, gurigeeda waxay xaq u leedahay in looga baxo. Ilaah hadduu rabo muu cirka geeyo, Ilaah hadduu rabo muu furo, gabadhan wax ka quseeyaa iska yar. Marka gabdhow, waa ujeedin raggii waxay sameynayaan, maxay hantidaadii waxay rabaan naa kala dejinayaan. Marka hore waxaaba qalad aheedba inay ka yeesho guriga kiro waayo oo waan kireeyey inuu ku dhaho. Markii hore baana qalad ila ahayd, sababtay qaladku waxaa waay inay ayadu og tahay ahayd toos qofka guriga laga kireeyey oo maaragtay ee ayadu og tahayba ahaydba. Laakiin haddii hadda uu saas ku sameeyey oo gurigii maaragtay uu kiro maaragtay dhaha waa kiro, oo ayadina aysaba ogeynba inuu guriga kiro yahay, maxay ahayd naagna la dejiyey, dee ayada iyo dabaalnimadeeda waay aniga saa u arko. Laakiin aniga waxaan qabaa in gabar walba haddii xataa guri ay dhisato oo ay kireysanaysay, ayada toos u ogtaa guriga dadka kirada u degan. Sababta saan oo kalea kugu dhici karta, naag lagula qabaa guriga kuu degan, adigana waxaa lagugu dhaha gurigii waa kireeyey. Marka intaysaba taas kugu dhicin, soo ma ka fiicno inaa adiga ogtaha dadka guriga kirada ugu jiro ama adiga aad taqaanidaa fiican? Ani fikirkeyga saasaan qabaa, inay gabadhu ogtaha dadka guriga kirada ugu jiro, daday ayada shaqsiyan ay u taqaana ay ta. Oo xataa waxaan kaloo qabaa in maaragtay ninkaaduun ku ogeyn maaragtay intaad baxdid aad marmarka qaar ka dul tagtid oo soo ogeyn aad guriga tagtid oo soo fiirisid bal yaa degan, yaa jooga. Haddii kaleeto gabdhow, haddii xaaladdu aysan kusii socoto, waxaan ka baqaa guryo badanaa dhisatee naago inta la idiin dejiyo, naago lagu arooso, meel cidlaa inaa idinkii ilmihiina kusoo dhacdiin. Marka ragga Soomaaliyeed waa ogtihiin, inta badan wax ay maanta maaragta u haayaan ma lahan dumarka qurbaha joogo. Hooyada ayadaa mas-uuliyadka ah inay ubadkeeda ka taxadarto, inay ubadkeeda ka fakarto, inay maaragtay talada ilmaheeda u tashato iyo reerkeeda. Laakiin nin yaan la isku haleynin gabdhow, nin yaan la isku haleyn. Naagtii nin isku haleysana Ayada lee meel xun ku dambeynaysa. Ani saas aaminsanahay. Ragga Soomaalida ma wada xumo, laakiin 85% rag xun ayay u badan yihiin. Marka yaanaan isku halaynin ragga Soomaaliyeed, ha laysku tashto. Hooyo kasto dhaxalka ilmaheeda yaysan god ku ridin, yaysan nin Soomaaliyeed gacanta u gelinin. Marka aniga waxaan idin dhihi lahay, isku tashta. Qisadaasna ha idiin noqoto cibro inaad ku qaadatiin. Gurigaa maanta adiga dhisatay oo ku tiriita cabeeshay oo maaragtay laga yaabo gabadhaas inay wax badan ee maaragtay dhuunta isqabatay, maanta naag lagula qaba ha laguu dejiyo ee ayada ha lagaaga baryo inay ka guurto oo gorgortan ha galo. Aad iyo aad aniga qisadaas uga xumaaday. Hadday rabto waddada ha la dejiyo, hadday rabto jidka ha degto, hadday rabto Ilaahu mu Soomaaliya u celiyo, hadday rabto Ilaahu mu bannaanka dhigo. Maaragtay guriga ayada iskama laha, naagaa dhisatay, dhiiggeeda iyo dheecaankeeda waa ubadkeedaa iska leh. Marka ani waxaanba qabaabo, haddii wax la dhisaayana hooyada maaragtay mar walba ayada gacanta ha ku hayso. Dadka degaaya waa inaa og tahay, ma ahan inaa odag intaa gacanta u gelisid aada waxbaba ka ogeen waxa degan iyo meeshuu ku yaala iyo wuxuu yahay. Marka maasha Allah, shaqadan ka soo baxay, videogan waan basugi waayaba intaa maaragtay aan gurigayga ka tegaayo. Marka waa walaashiin Uma Mansuur oo idinleh, gabdhow, meel walbaad joogtiin, dhaxalka ilmihiina meel cidlaaha ku shubinina. Maaragtay ragga yaan loo dhiibin. Ragga Soomaalida waxaa waaye, Soomaali waxay tiraa ninkii wax yar ku siiyo aa wax badan ku siiyo. Marka ragga Soomaalida u maleymaa faa'iido inay noo haayaane, hala isku tashto. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.